In badan bay sugayeen shirkan, midhodhalkiisana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid annaga iyo dadkayagaba anfaca.
Maanta ka soo baxay go'aamo aada muhiim ah oo runtii la odhan karo waa maalin aada ugu weyn bay noqonaysaa maanta shacabka SSC, deegaanka SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Go'aamadaas ayaan insha Allahu idin akhriyaya. Bishu maanta waa 10 bishii koowaad sanadkii 2012. Waa war-saxafadeed ka soo baxay shirka Khaatumo ee lagu qabtay magaalada Taleex. Ergooyinka shirka Khaatumo 2 ayaa maalintii labaad ka dooday ajendihii shirka shirweynaha Khaatumo 2 ee lagu qabtay magaalada Taleex. Waxaa saaka howlahoodii ka sii watay madasha shirka dhammaan ergooyinkii oo ka koobnaa ergooyinka gudaha iyo qurba joogta. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa ergooyinku u codeeyeen oo laysla qaatay go'aamo aada muhiim u ah oo masiirka deegaamada Sool Sanaag Cayn. Waxaa ergooyinku fadhigii saaka ugu codeeyeen in deegaamada Sool Sanaag Cayn loo sameeyo maamul goboleed u gaara oo mas'uul ka noqda aayaha deegaanada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool Sanaag Cayn.